Anoo arrinta Muqdisho saa ugu dheeraaday oo aan arkayo cadaawadda taalla ayaa waxaan aada uga xumaaday Hibaaq Gobaad iyo Cali Saki. Waa labo shakhsi oo dhallinyaro ah oo aan adeeru ahay oo aan runtii horumarkooda iyo dadaalkoodaba jecelahay. Meelahay ka heesayaan, meelahay ka hadlayaan, yani xataa waan ka helaa, aad baan entertainmentkooda uga helaa oo aan u daawadaa. Waxaan aad u dhibsaday waktigaa aan arkaya ee Muqdisho cadaawadda ay nagula jirto ee ilaa argagixiso in laynagu soo hubeeyo loo dhaqaalo urursanayo, ayay laba dhalinyaro ah inamadaa Muqdisho loo diray waktigan. Horta ma reer Muqdisho yaan garanba maayo. Inamada waxaan ku arki jirin iyagoo Hibaaq lasa sameeya, maxaa la yidhaha, komediye yarar oo TikTok ah. Inamadaa iyagana waan aad baan ugu khajilay, yani adduunka tirada intaa leeg. Waxaa la yidhi haddaad intaasoo followers gaadhaan, halkaa tegi lahayd oo tigir kaa bixiyaa? Cali Saki yidhi Muqdisho yidhi. Baa mid baa markii hore yidhi, kii labaadna Hibaaq baa ku dartay oo tiri kala hari maayaan. Inamada waan canaananayaa oo iyadoo adduunka tirada intaa leeg uu jiro, waxaad ku doorateen cadowgeenna ayaanu wakhtigan u tegaynaa. Iyana la yaab bay noqoto. Horta dad badan oo reer Somalilandna arrinkaa aan leeyahay, wax allaale waxaad followers u samayseen kala noqda. Dadka xilligaa niyeeyey inay cadowgeenna u tagaan oo la soo qosqoslaan, horta wax allaale waxay followersa kala noqda baan idin leeyahay. Inamada doortay Muqdisho wakhtigaa adag ee Muqdishona inamada iyaga khayrkoodii ay waddooyinka inoo soo taagan yihiin ayna maagayaan, kuwa doortay inay ka dhex degaan kala noqda wixii followers baan idin leeyahay reer Somaliland. Waa labadaa inane, Hibaaq Gobaad iyo Cali Saki, ay u direen Muqdisho. Hibaaq iyo Cali Sakina waxaan leeyahay, adeer, waan idin jecelahay. Inamada garan maayo, reer Muqdisho ahaayaana, reer Somaliland ahaayaana, inaa idinku dirayseen una idinkana idin ag joogin baan garanaya. Walla iga tiin aan garanay, laakiin labadiinna waan idin aqaanaa. Waxaan idin leeyahay, ma joogno wakti aad Muqdisho dhallinyaradeenna maanta u dirtaan. Hadday iyagu yidhaahdeen inaad idinku ka celisaan bay oo ka caqli dhaantaan oo tirahdaan maanta kuwii Muqdisho tegid ma leh, Muqdisho maanta tegid ma leh. Waa halka ugu daran ee maanta wanaaggeenna iyo aqoonsigeenna yar iyo weyn ka dagaalamaya. Yaa waddooyinka tuban? Waa inamadii idinla midka ahaa, iyagoo inagu jeesjeesayay bay shaah tareeye ku sideen oo ay askarta waddooyinka taagan iyo dadka inagu mudaharaadaya u qaybinayeen oo lahaayeen Somaliland ku mudaharaada. Sidee damiirkiinu idiin siiyey inaad dhex tagtaan kuwa noocaas? Sidee Calisaki iyo Hibaaqoo idinkuna damiirkiinu idiin siiyey, adeer, inaad inamada dhallinyarada ah halkaad waanin lahaydeen aad halkaa ugu dirtaan? Idinkana waxaan leeyahay taageerayaal badan baa arrinkaa ku waayaysaan. Reer Somalilandna waxaan leeyahay ha ku dhiirigelina waxyaabahaas oo kale. Taana intaa ayaan kaga baxayaa. Guud ahaan Somaliland waxaan leeyahay cadaawad badan baa inagu xeerane, aan u diyaar garoona sidaan cadowgeenna ugu midoobi lahayn. Waxyaabaha noocaas oo kale ahna iyo inoo dhuumanin. Halkaa igala socoteen, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta oo Sabti ah, 10-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Mar kale hawada intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.